Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada iminkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah go'aamada iyo jadwalka doorashada Soomaaliya oo looga dhawaaqay shirka ka socda Afisyooni. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo gudaha magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ku wada yeeshay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay xaleynta tabasho ee qabaan dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Dhowr arrin oo ay Al-Shabaab dalbadeen oo qasbay barakac ka socda gobolka Mudug. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Waan idiin faahfaahin doonaa. Xilli dhowaan gobolka Mudug qaybo ka mid ah ay Shabaab weerar ku qaadeen. Waxaa kaloo daawan doontaan TPLF oo sheegtay inay kusii jeedaan gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale uu u gaaro ee ugu bogtaan. Daawashadaada wacan iyo la socodkaada waad ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashada Soomaaliya waxay soo saareen jadwalka doorashada Soomaaliya iyo go'aano ay ku gaareen shirka arrimaha doorashada ugu socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in doorashada madaxweynaha la qabto 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno 2021, waxayna sidoo kale soo saareen qodobo kale. Haddaba qodobada kale ay soo saareen ayaa kale ah tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada doorashada ayaa waxaa loo aasteeyey 30-ka Juun ilaa 5-ta Julay 2021. Doorashada aqalka sare 25-ka Julay 2021. Diyaarinta golaha codbixinta doorashada 23-ka Julay 2021. Soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada 25-ka Julay ilaa 10-ka Agost 2021. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 10-ka Agost ilaa 10-ka Sebteembar 2021. Dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 20-ka Sebteembar 2021. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale loo aasteeyey 10-ka bisha tobanaad ee Oktoobar 2021. Dhinaca kale, golaha oo tixgelinaya codsi ka yimid dhanka haweenka Soomaaliyeed waxa uu 50% ka dhimay haweenka khidmadda laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale isaga oo ka duulaya heshiiskii 27-kii May 2021 waxa uu magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin maamulka Jubbaland. Guddigan ayaana waxuu ka kooban yahay afar xubnood, kuwaasi oo ka kala socda maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah golaha midowda murashaxiinta ayaa habeenkii tagay xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay guriga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay galab jadwal doorasho laga soo saaray shirkii Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ugu socda magaalada Muqdisho. Kulanka ay isugu yimaadeen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socday golaha midowda murashaxiinta ayaa waxaa gogoshiisa dhigay oo madaxda casho sharaf u sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Golaha Midowga Murashaxiinta oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday ee xalay kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Cabdiqaadir Cosoble, Mustafa Dhuxulow iyo Cabdinaasir Cabdulle. Xubnaha ugu cadcad ee ka maqnaa kulankaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo aan la caddayn sababta ka baajisay kulankii ay xalay isugu yimaadeen xubnaha ka kala socda mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u muujiyey saluugiisa ku aadan shaandhayntii u dambeysay ee lagu sameeyey.
Guddiyada doorashooyinka, balse ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi ka hor yimid ama saluugay heshiiskii shalay ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaasi oo lagu caddeeyay shaxda doorashada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, ahna murashax madaxweyne ee sanadkan 2021, ayaa bilaabay inuu xal u raadiyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabelle. Sheekh Shariif oo aad looga qiimeeyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabelle, ayaa bilaabay inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha qaar ee beesha degta gobolka Hiiraan, isagoo kala hadlay tabashooyinka ay qabaan. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka dalbaday inuu erge ka noqdo, isla markaana uu ka shaqeeyo sidii uu ku tagi lahaa Beledweyne. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Shariif Sheekh Axmed dadkii uu la kulmay rajo wanaagsan geliyeen, iyagoo u sheegay inaysan ka hor imaan doonin wixii uu keeno. Heshiiska doorashada ayaa waxa uu dhigayaa in xildhibaanada ka imaanaya Hirshabelle lagu doorto Beledweyne iyo Jowhar, waxa uuna Cali Guudlaawe uu ku qasban yahay inuu helo xal ka hor xilli dagaal loogu hanjabay ciddii isku dayda inay doorasho ku qabato Beledweyne. Al-Shabaab ayaa dhowr arrin oo ay dalbadeen qasabtay barakac ka socda gobolka Mudug. Deegaanada Wisil iyo Bacaadweyne oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda barakac xoog leh oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kadib markii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ugu hanjabeen inay soo weerari doonaan. Al-Shabaab ayaa dadkan u sheegay inay ka guuraan deegaanadooda haddii aysan bixin doonin lacag ay duldhigeen Al-Shabaab, isla markaana aysan keeni karin dhalinyaro u dagaalanta Al-Shabaab. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa dadka ku amray inay la shaqeeyaan maamulkooda, isla markaana ay u oggolaadaan in dugsiyada Qur'aanka ay macallimiinta ka noqdaan xubno Al-Shabaab ah, si carruurta loo baro caqiidada ay aaminsan yihiin. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in boqolaal qoys ay saacadihii lasoo dhaafay ka baxeen Wisil iyo Bacaadweyne, isla markaana ay gaareen deegaano ku dhow Gaalkacyo si ay u helaan amni. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa u muuqda inay ku guuldareysteen in Al-Shabaab laga qabto dadka ku nool deegaanadaasi, maadaama ay shacabka awoodi waayeen inay iska difaacaan khatarta Al-Shabaab ee deegaanadaas. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa subaxii Axadda ee toddobaadkan gudihiisa weerar culus ku qaaday deegaanada Wisil, waxaana dagaal ka dhacay ku dhintay in ka badan 30 qof, waxayna sidoo kale marar badan oo horey u weerareen deegaanada Bacaadweyne. Ugu dambeyn, TPLF waxa ay sheegeen inay kusii jeedaan gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa sheegtay inay ku wajahan yihiin gobolka Amxaarada iyo dalka Eritrea si ay u baacsadaan waxay ku tilmaameen cadowgooda. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go'aankaasi uu yahay inay meesha ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigray 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in la furayo marinada gargaarka, balse ay weli ku raad joogaan ciidamada cadowga. TPLF waxay sheegtay inay baacsanayaan ciidamada federaalka ee ka baxsaday magaalada caasimadda Tigray ee Mekelle. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadii Eritrea oo taageerayay militariga Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Shire ay isaga baxeen halkaas. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday magaalada Mekelle, waxaana wadooyinka ka socda dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo ciidamadaas, taasi oo saraakiisha dowladda federaalka ku qasabtay in halkaasi ay isaga cararaan. Dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay isugu soo baxeen wadooyinka iyaga oo ridaya baaruud xilli ay sitaan calanka Tigray. Sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF uu ka socdo banaanka hore ee caasimadda Mekelle. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigray ugu dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Uu halkaasi ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Ku dhawaaqida arrintaasi ayaa waxa ay timid xilli dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in ciidamada ka soo horjeeda dowladda ay joogaan wadooyinka caasimadda gobolkaasi ee Mekelle. Dhammaan dhinacyada waxaa lagu eedeeyay inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. In ka badan 5 milyan ayaa waxa ay si degdeg ah ugu baahan yihiin raashin gargaar ah, waxaana sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay, halka 350,000 oo qof ay macluul wajahayaan. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigray TPLF ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay magaalada haatan gacantooda ku jirto. Hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. La socodkiina codoon iyo daawashadiina wacan ee xogaha iyo muuqaalada aynu halkan ku baahino waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.